Innagoo ku jirna maalmihii aadka u qaaliga ahaa ee 10kii bisha Ramadaan u dambeeyey, waxaa maanta marti inoo ah sheekheenna fadiilata Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, isagoo insha Allahu tacaala sheekhu inooga warrami doona wax ku saabsan axkaamta sakaatulfitriga iyo wixii kale ee dardaaranayna odhan doona biidni illaahi tacaala. Kadibna kelmaddiisa waxaa inoogu xidhmi doona insha Allah fatwo iyo su-aalihii sheekh insha Allahu tacaala laynoo soo qoray wixii laga gaadho inuu sheekhu inoogu jawaabo biidni illaahi tacaala. Marka waa si toosa ugu soo dhoweynaya sheekha, falyatafadal isheekhu mashkuuran maajuura.
Waxaynu ku jirnaa maalmihii fadliga badnaa iyo habeenadii qaaliga ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala fursadda uu inoo siiyey bishaa Ramadaan. Waxaa ugu horrayn bay nala gudban inaynu ka faa'iidaysanno oo aynaan fursadda iskaga dayicin, inaynu wakhtigeenna dillo ama bilaa macno ku qaadanno. Waayo rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka muslimka ah islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah inuu iska daayo wixii bilaa macno ah. Marka waxa bilaa macno ahayna waa waxaan adduunyadana waxba kuu tarayn, aakhirana waxba kuu taraynin. Taa waxaan u leeyahay dadkeenna qaar badan oo ka midii bisha Ramadaan waxay yidhaahdaan waan soomanahay, wakhtiga waxaan isku dhaafiyaa baan doonaya. Marka waxaad arkaysaa qaar shax ciyaaraya, qaar dunnad ciyaaraya, qaar u dooyaystaba inay iska murmaan ama warramaanuun. Idan waxaasi maaha wixii bishan la inoogu soo dejiyey. Marka fursaddaa inaynu ka faa'iidaysanaa aada iyo aad bay muhiim u tahay dhinacyo kala duwan. Dhinacana wax ka odhan doonaa waxa weeyaan waa seko la bixiyo bisha Ramadaan oo keliya. Sekadaasi waxay kaga duwan tahay sekadan kale xoolaha. Waa seke laga bixiyo jidhka, oo waxaa la yidhaahdaa zakaatulbadan, sekada jidhka baa la yidhahdaa, ama zakaatu ru'uus, sekada madaxyada, ama zakaatulfitr, sekada afurka, oo dee marka Ramadaan laga afurayo ayaa la bixiyaa. Marka sekadaa iyada ah ee magacaa leh waxay waajibtaa bishaa Ramadaan marka ay dhammaato ee habeenka ciid uu soo galo ayay waajibtaa. Marka qodobada ku saabsan aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan sekadan maxaa loogu magacaabay marka hore magacyadaa kala duwan. Waa innagaa soo sheegno haddii la yidhi waa sekada jidhka ama sekada madaxyada ama sekada qoorta, dee waxaa lagu tilmaamayaa inay ka duwan tahay tii xoolaha, oo xoolahana Ilaahay wuxuu ku barakeeyaa sekada laga bixinayo, innagana Ilaahay wuxuu inagu barakaynayaa sekadaynu ka bixinayna jidhkeenna. Sidaa daraaddeed baa waxaa laga bixinaya qof kastoo muslimaba. Qofkuba hadduu muslim yahay waa laga bixiyaa, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahay, hadduu lab yahay iyo hadduu dhadig yahay, hadduu miyir qaba iyo hadduu waalan yahay. Marka waxaad arkaysaa barake in lagu doonayo sekadaas. Sababta loogu magacaabay zakaatulfidri, sekada afurka, dee waxay la socotaa afurka. Wakhtigay waajibaysaa waa wakhtigaynu soom ka afurno, waana habeenka ciidda. Fatajib fii hadihi leyla, habeenkaasay waajib noqotaa. Inta hore waa jaa'is in lasii bixiyaa, waynu sheegi, laakiin habeenkaa isaga ah faral bay noqotay, magacaasaa loo bixiyey. Marka sekadan haddii aynu soo aragnay tilmaanteeda tacriifkiia, waxaynu isweydiinaynaa xukunkeeda. Waayo axkaamulkhamse waxa la yidhahdaa fiqiga islaamiga macruuf ku ah. Shaygaasi waa xaaraan, kaasi waa waajib, kaasi waa karaahiye, kaasi waa sunne, kaasina waa mubaax.
Wax qofka loo fasaxay. Marka iyadu qaybta waajibaadkay ku jirtaa cibaadooyinka, qaybta waajibka ayay ku jirtaa. Qur'aanku miyuu sheegay mise ma sheegin? Si dadban buu u sheegay, laakiin si cad umuu sheegin oo toosa. Ilaahay baa wuxu uhi: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay qofka naftiisii nadiifiyey, waxaa guuldaraystay qofka naftiisii xumaan dhex geliyey. Culimada qaar baa ku fasiray waa sakaad fidriga, ila naftiisii wuu nadiifinaya qofka, waa ku barakaynaya. Aayadda kale Ilahay wuxuu uhi: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Qayb ka mida mufasiriinta waxay leeyihin aayaddaasina waxay tilmaamaysaa sakaad fidriga, waayo Ilaahay wuxu uhi waxaa liibaanay qofka naftiisa nadiifiyey, qad aflaxa man tazakaa, kaasaa dhabnimo u liibaanay. Wadakara sma rabbihi, magaca ilaahiisana xusayoo waa innagan ciidda akhrina takbiirta, allahu akbar allahu akbar baynu ku xigsinaa sakaad fidriga markaynu bixinno. Fasallaa, markaasuu tukaday salaadii ciiddana. Waa sakaad fidrigii iyo takbiirtii iyo salaadii ciidda. Marka halkaasaa ay ka daliishadeen qaarkoodna ay leeyihiin sakadan sakaad fidriga la idhaahdo halkaasaa lagu sheegay, laakiin waxaa si cad u sheegay rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiidka saxiixa min xadiid Ibni Cumar ee uu nabigu leeyahay Ibnu Cumar: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitr saacan min tamrin wa saacan min shaciir wa saacan min aqid min almuslimiin. Nebigu wuxuu waajib ka dhigay, farada waa ereyada sheega waxaan inuu waajib yahay. Wuxuu faral ka dhigay rasuulku sakada la ydhaa sakaad fidriga, weliba qadarkuu waajibiyeyna uu raaciyey, saynu xagga dambe ku xusi doono. Dadka laga bixinaya wasaynu hore usoo sheegno waa muslimiinta buuri. Marka xadiidkaasi waxa uu u tilmaamay si cad buu u sheegay faralnimadeeda, inaanay sunno ahayn faralta. Marka waxaan isweydiinayaa faralkaa haddii dadka qaarkood oo heli karaya, wuxuu dabcan ku yahay uun farad, wuxuu ku yahay qofkii kari karaya. Marka qofkii isagii oo kari karaya hadduu bixin waayo, maxaa la gudban oo uu iska haysto? Ma saasay kaga dhacaysaa mise wuu soo qallaynayaa? Maya, waa inuu soo qalleeyaa, oo wuxuuna la mid tahay sakadii sakaatu maalka, kafaara gudkii qofka lagu lahaa, fidyadii soomka, waxyaabaha faralyaalka ah markuu qofku ka tago ama uu ka gaabiyo waa inuu soo qalleeyaa, sida ugu dhaqsaha badan waa inuu soo qalleeyaa. Markaa dad bay ayay dhacda in maalinta ciidda ka mashquulaan ay dhaafto. Marka waxaa waajib ku ah inay soo qalleeyaan oo qofka intii qofku ka bixinayay dib uu soo miisuu bixiyo. Taasina waa arrinta labaad oo ah marka tacriifka laga yimaado iyo tilmaanta waa xukunkii. Waxaa jira qodob saddexaad oo isaguna ah ma alxikmatu fi hadihi zakaa, ma alxikmatu fi adaa'iha. Sekadan sakaad fidriga inaynu bixinno maxaa ka faa'iida ah, siraha ku jiraa maxay? Ilaa waxaynu ogsoonnahay wax walba oo shareecadeennu ay nagu waajibiso ama sunno inooga dhigto, sir baa ku jirta, xikmad baa ku jirta, faa'iidaa ku jirta, sawaaun kaanat hadihi alfaa'ida dunyawiyatan aw ukhrawiyatan aw kilayhima. Ama faa'iida adduunyay noqon kartaa ama mid aakhiro ama mid labadaba ah. Marka sakaad fidriga faa'iidada ku jirtaa mid adduunyana way tahay, mid aakhirana way tahay. Macnaheedu waxa weye waa laga macaashayaa haddii dee wixii adduunyadiina aad ka faa'iidayso, adduunyadiina aakhirana aad ka faa'iidayso. Weliba fardiya wa jamaaciya, faa'iidada ku jirtaa waa mid qofka iyo ummadaba ah. Taana waxaa tilmaamaya xadiidka nabiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam ee uu leeyahay: farada rasuululahi zakaata alfidri ducmatan lilmasaakiini wa duhratan lisaa'im. Waxa uu nebigu u waajibiyey laba faa'iido. Ta u horeysaa waxa weeyaan ducmatan lilmasaakiin, dadka bulshada baahan ee masaakiinta ah waxay u tahay raashin, waxay u tahay gurmad, waxay u tahay quudin ayay u tahay. Masaakiintu had iyo jeer warwarkaa iskaga badan, waxmaadhelidaa ku badan. Maalmaha dadku uu faraxsan yahay inay wax wada helaan oo kiishadda iyo jeebku u buuxsamo iyo faraqa loo buuxiyo, Oo farxadda ay ka qayb noqdaan gurmad bay u tahay deg caajila, waa gurmad caajila degdeg ah. Marka waa ducma oo maalintaa wax yaabyaabsan iskaba yaraado, midna sadaquu qaatay, midna sakuu qaatay, fuqaradii masaakiinta. Faa'iidadaasi waa faa'iido bulshada ah. Faa'iidada labaad waxa weeye qofkii soomanaabay duhura u tahay, duhura waa lagu nadiifinayaa, Ilaahay baa ku nadiifinaya subxaana wa tacaala. Marka faa'iidadaasina waa ta shakhsiga sooman. Marka waxaad aragtay labadaa faa'iido qofkii iyo ummaddiiba inay u leedahay. Faa'iidadeedii dee kale waxaa ka mid ah inuu yahay mar hadduu qofku faralkii gutay, faral gutayba, dee wax Ilaahay loogu dhowaado faralkaa weyn. Waxa ugu weyn ee sida xadiidka qudsiga saxiixa Ilaahay uu ku tilmaamay Ilaahay loogu dhowaadaa waa faradka wuxuu Ilaahay ku waajibiyey, sunnaha soo raaca. Markaa dembi dhaaf buu ku helayaa qofku, saa hore aynu usoo xusnay, barak buu ku helayaa. Ila Ilaahay wuxuu uhi khud min amwaalihim sadaqa tudahiruhum wa tusakiihim biha, sadaqa aad ku nadiifinayso ood ku barakaynaysa Nebi Maxamed oo ka qaad. Marka halkaana faa'iidadeedii mid adduunye iyo mid aakhiraba way yeelatay. Qodobka afraad, sakadan iyada ah wakhtiga la bixiyaa, xagga wakhtiga marka la eego, wakhtiga ugu wanaagsana la bixiyaa waa wakhtigu bixin jiray Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waayo shaygu kol haddii uu cibaado yahay waxaa laga daydaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna markaa wuxuu bixin jiray inta u dhaxaysa salaada subax iyo salaada ciidda, macnaha subaxdii marka waagu baryo ayuu bixin jiray. Innaguna wakhtigaasaynu eeganaynaa oo hadyigii ama dhaqankii Nebi Maxamed waafaqsan. Ila Ilaahay baa wuxu uhi laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Ilaahay iyo aakhiro qofka rumaysan ku dayasho wanaagsan baa ugu sugan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka wax walba waxaynu odhanaynaa muxuu yeelay nebigu, waxaa waxaasuu yeelay, innaguna waynu yeelnay. Marka camalka iyo cibaadada waxay ku fadli badan yihiin mar walba siduu nebigu yeelay un in loo raaco, markaasaa maarata sirtu ay ku jirtaa. Marka wakhtigaan waajib baa la gutay wey, nebigiina waa lagu dayday, wakhtigeedii habboonaana waa lala eegtay. Waxaa jira dadku wakhtigaa had iyo jeer way yar mashquulaan oo waxay iska dhigaan inay ku saxmadaysan yihiin ciidda umaydhashadeedii iyo u diyaargarowgeedii iyo caruur abaabulkeedii iyo waxaasaa lagu mashquulaa. Ha iska jiro waxaasoo dham, laakiin waxaa ka sii muhiimsan, waxaa kaloo dham waa sunne, tanaa ka muhiimsan oo faral ah. Oo arrimaha kale waa sunnayaal, salaada ciidda iyo diyaargarowgeedani waa sunne, laakiin tanaa ka farala, tan ayaa ka faralaho. Waa waxaynu u walqalaynaa ama aynu u allabaryaynaa ama aynu sadaqo bixinaynaa soomkeennii inuu Ilaahay aqbalo subxaana wa tacaala. Waa sadaqa. Xajkana waxaa loogu allabaryaa, loogu duceeyaa udxiyada, tanna waxaa loogu allabaryaa waa sakaad fidriga. Markaa had iyo jeer marka wax kuu soo kordhaan, guri kuu soo kordho, ilmo kuu soo kordho, aroos kuu soo kordho, waxbaynu qallaa, waxna waynu bixinaa. Marka guul weyn baynu gaadhnay mar haddii arkaanu islaamkii aynu gudannay mid ka mid ah. Marka waynu sadaqadan raacino, sadaqadiina waa mashruuc, taa waynu ku dadaalaynaa. Waxaa dhici karta qofku inuu idhaahdo maalinta iyada ah wuuba iga maqan yahay qofkii oo isma helaynin. Haddii aydan ishelaynin isagii, qof buu soo wakiilanaya gurigaba kula joogaba oo markaa dadka laga bixinaya aan ahayn. Wuxuu leeyahay hebelow, sakaat fudrigii ii qaad. Miyaa kuu qaada? Haa. Adiguna waxaad leedahay ma hebel baad kusoo ballamisay ama heblaaya? Haa, hoo iga guddoonoo qaad. Marka waad ku wareejinaysa salaada ciidda ka hor qofka aqalka meel ka mida ha dhigta. Markaa macnaha aqbadtahu, iqbaad baad ku samayso, waad guddoonsiis. Kol hadduu qofkani la wareegay wakiilku, kii miyiga ku maqnaa iyo kii xaafad kale ku maqnaa iyo kii ku soo gaari waayey way ugu filan tahay. Nasiib wanaag iminkana dee telefoonna iska badan, telefoonna iska badan oo la iska helaya. Sakaad fidrigaan kaa doonayaa buu sakaad fidriga waataa doonayse, miyaad ka maarantay? Maya. Yaan kugu dhibaa? Hebel hebel waar hebeloo wakiilma ka saas xalku waa caynkaa adaa odhan lahayd ma joogo. Taa marka laga yimaado, in badanoo culimmada ka midii waxay ku tegayaan In lasii bixin karo bisha Ramadaan, inkastoo aynu sheegnay dee waqti ay ku wanaagsantao lala sugayo, haddana ayaamahan aynu marayno in lasii bixin karo sakaat fidrigii waa ay xusaan culimadu, oo waxay leeyihiin laba arrimood baa keena waajibnimadeeda, Ramadaan iyo Shawaal. Marka labadii arrimoodee keenayay mid ka mid ahoo Ramadaana haddii la helay waa lasii bixin karaa. Waayo, taasina waa arrinta la xidhiidha xagga waktiga. Qodobka shanaad wuxuu noqonayaa intee in leeg baa la bixinaya qadarka. Qadarka sekadan la bixinayo waxay ku caddahay xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam min xadiidi Ibni Cumar. Waxa uu yidhi: farada rasuulullahi saaca, saaca buu nebigu waajibiyey saac. Marka saacaasi wuxuu ahaa wax la mida qorogeenni ama xararafkeenni. Qoroga iyo xararafka iyo waa wixii aynu geela ku lisi jirnay ama dhiilkaa qoriga ah ayaa uu la mid ahaa. Reer Madiina haysan jiray. Wuxuu uga dhignaa wax ay wax ku miistaan, galaan ay wax ku miistaan buu ahaa. Galaan laakiin dee weyn oo galaankeenna ka weyn oo 2 kiilo iyo siyaado ah ayuu ahaa. Markaa 2 kiilo iyo rubuc kiilo meelahaasi ku dhadhowday markii imika lasoo miisaamay. Marka innagu waxaynu bixinaa 2 kiilo iyo badh, in siyaadaabaa la socota, waa iska fiicanta, dhibaato ma leh. Marka waxa weeyaan qadarkiina waa haynaa, qadarkii waynu haynaa 2 kiilo iyo labada kiilo oo 2000 oo garaam, waxaa dheer 200 oo garaam, 2250 weeye rubuc kiiluhuna. Marka 2 kiilo iyo badhna dee waaba 2500 oo garaam oo siyaada la socota. Qodobka lixaad, ma la siyaadin karaa mise waa intaa saacu sheegay un in lagu daro laga dhigo? Culimadu waxay leeyihiin cibaado ha ahaata, laakinaha cibaadatun maaliya taqbalu ziyaada. Cibaado maaliya weeye oo xoolo la bixinayo, sidaa daraaddeed waa la badin karaa. Cibaadooyinka kale hadda lama badin karo, intuu nebigu inoo sheegunbaa la kordhiyaa. Laakiin cibaadada xagga dhaqaalaha la xidhiidha, maadaama islaamku dhiirigeliya dhaqaale in la bixiyo, waa la kordhin karaya. Waman tadawaca khayran fa huwa khayrun lah. Qofka khayr kororhsada isagana khayr bay u tahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam nin baa sake siiyeyoo u keenay sakadii dee ummadda u ururinaya rasuulku. Marka ninkaa isaga ah wuxuu bixiyey neefkii lagu lahaa mid ka weyn ama wixii lagu lahaa wax ka weyn. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: daaka aladii calayk, wixii lagu lahaa horta waa inta aan kuu sheegay, laakiin haddii aad soo kordhisay qabilnaahu minka walaka ajru. Calaa macna alxadiid, siyaadada waanu kaa aqbalnay, ilaahayna ajri buu ku siinayaa. Marka lama mid aha salaada iyo soomka iyo kuwaasio dee lama kordhin karo kuwa, laakiin cibaadadana iyadana arrinkeedu waa caynkaas xagga marka la eego qadarka in la kordhin kara iyo in kale. Qodobka toddobaad, quudka laga bixinaya waa noocee? Ayu quutin tukhraj min hadihi zakaa? Waxaa laga bixinayaa wixii inagu aynu isticmaallo, waxaynu inagu isticmaallo. Ila Ilaahay markuu ka warramayey waxyaabaha la bixinayo ee jazaaga iyo fidyada iyo wuxuu uhi: min awsadi maa tudcimuuna ahliikum, reerihiinna waxa aad siinaysaan kiisa dhexe. Wixii aad bixinayso ee kugu waajibay waxaa la bixinayaa kaynu inagu quudanno kiisa dhexe, ka qaaligaana maaha, ka rakhiiskaana maaha, laakiin kaa dhexdhexe ayaa la bixinaya. Marka hadda innaga dee waynu ogsoonnahay waxaa inoo badan bariiska iyo baastada, daqiiqda, timirta, caanaboodhaha, waxaasoo dhan waa lagu bixin karaa. Waa waxaynu isticmaalayna raashin ahaan loo isticmaalaya. Laakiin waxaan lagu bixinaynin shayga loo yaqaano faakihaysiga ama iidaanka. Faakihaysiga waxa weye khudraddii iyo sharaabkii iyo sonkortii iyo saliiddii, waxyaabaha lagu bixin maayo, iyo xataa subagii, inkastoo dee qaaliba uu iska yahay aynu ognahay, haddana waxaasoo dhan waa koosaar iyo iidaan iyo waxay la xidhiidhaan iyo waxyaabo dheeraada wey. Marka quudkaasaa la bixinaya. Waktigii nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa lagu bixin jiray caanaboodhaha Oo caano la fadhiisiiyo qalalo ahaa, iyo timirta, iyo bahashan heedda la idhaahdo, iyo qamadida, kuweelahaasaa lagu bixin jiray. Waaya, taasina waa quudka la bixinayo. Way dhacdaa dadka qaarkood garow iyo arabakhi iyo inay raadraadiyaan. Garowga iyo arabakhida kuwanaa ka wanaagsan oo quutulqaalibki iyo quudkii aynu u badnayna.